Wuxuu daaranaa nabadaa laga sheegayay Awaare ee waxa weeye labada reer ay wada qaateen ama qolooyinka maanta waxa weeye Bahagar Xajis iyo reer Isaaq. Dee nabaddaa in adeerow waxa laga soo sheegay Awaare ee maaha Dacawaley, meeshii la isku dilay maaha, meeshii mashaqadu ka dhacday maaha. Ogaadeenna ama waxa weeye qoladaa nabadda wadayna dee Arab uma aysan soo diri karahaynin waxa weeye ergo oo wixii maamulka Mustafa Cagjar uu sameeyey bay ogaayeen. Salaadiin nabad u fadhida in waxa weeye lagu wacad furay, subaxiina ciidan laga soo duldejiyey, taasay ogaayeen oo sinaba macquulumaysan ahayn in loo soo diro salaadiin. Laakiin waxa weeye nabadda maanta halkaa laga sheegaya, horta nabad lama diido. Nin colaad yaqaanuun baana waxa weeye nabadna yaqaan, nabad lama diido. Soomaali idil ahaanteed nabad bay u baahantay, inay nabad ku wada noolaato, in la iscafiyo. Wiilalun baa ku dhimanaya, anaa mudan anaa midha ku dheerna. Waa waxa weeye Soomaali halkaa dhigay meelay joogaanba. Soomaalidu iyadoo iska raaliya inay waxa weeye aayar kala baxdo ooy waxa weeye intii wax wada lahaan karaysaana wax wada lahaato, intii aan waxa weeye wax wada lahaan karahayninna ay si nabad iyo wanaag iyo walaalnimo leh ay ku kala tagaan. Horta taasaa wanaagsan. Haddii nabad waxa weeye halkaa laga soo qaadayo oo laga heshiinayo, waa arrin wanaagsan weeye. Ka Arab ahaan annagu ciil iyo cuqdad midna ma qabno, Allaa qadaray waxa weeye dadkii maatada ahaa ee meesha lagu dilay. Markii dambena waxa weeye ciidankii u gurmaday ee reerka ahaa iyo intii soo raacday u gurmatay, intii ka dhimatayna dagaalunbay ku dhimatay. Waayo waxaanaan ciil iyo cuqdad u qabin, dee tiraday naga dileen saddex laabkeed baanu ka dilnay ama afar laabkeed, qaarna waanu haynaa. Taasaanan ciil iyo cuqdad aanaan u qabin. Se haddii nabad la yidhaahdo, nabad naloo soo qaadayo oo dadku nabad ku wada noolaanayana, raalli baanu nahay. Haddii ay colaadi ka dambaysana, wixii 25-kii dhacay ka daran unbaa dhacayo, Ilaahayna igu ogyahay. Sida wadkayga aanu hubana aanu hubaa. Qolada Ergada
Idinku markan dagaal waa u diyaarsantihiin. Idinku markan dagaal waa ha idinku dagaal waa u diyaarsantihiin bay la tahay markaa miyaa aad leedahay?
Niyo horta Annagu ka Arab ahaan colaad iyo nabad labadaba diyaar baanu nahay.
Nabad anagu maanan qaadan baad ka wadaa.
Nabad la baryaana nabad maaho, nabad baryi mayno. Colaad iyo nabadba labadaba diyaar baanu nahay oo deegaanka waa deganna. Maatadayadii baa la laayey. Maatadayada laynteedii waxaa xigtay in ciidankii meesha yimid ee maatada laayey in waxa weeye meydkoodii la qaadi waayo. Oon annagu xataa maanta ahaan aanu badh aasnay shalay aanu annagu badh aasnay. Maalinkii horena waxa weeye bisha cas baa loo soo diray. Marka labadaba diyaar baanu nahay annagu, cidna dulmi mayno, cidna ku duuli mayno, labadaba diyaar baanu nahay. Qolooyinkan tolkaya waxa weeye meesha tan isku haystee dhiiggayaga iyo arrimahan siyaasadaynaya, banaankaa iskula baxaanu leenahay. Annagu Arab baanu nahay. Arrintaasi markay soo dhammaatana innagaa isku soo jeedsanayna haddii Ilaahay idmo. Kol haddaad idinku waxa weeye haddii caqli kala keeni weydeenoo
Waay, Eagle Moorkayna
waxa kalaad wadaan haddeen weydeen. War waa si wanaagsan inaad ere, aad baan kuu salaamaya, khayr.
Eagle Mark, waay, aad baad mahadsantay. Waxaan siinayaa qofka waxa guduudan u saaran yahay Mikael, maxaa ugu qoran qofku inaad magac fiican oo Soomaaliya ma qaad.
Cabdikariino, ninka Arab hal su-aal weydii.
wiilkaasa
Mail, mail.
Su-aashaydu waxay tahay, Arab goormuu Bahagar Xajis noqday? Bal inaad su-aasha iga jawaab haddaad arabtay.
Haye, sug inaad gabadhaa waxa u saaran yahay, balse wiilkaasan kaa hormarin koolow qaado.
Haa, inaad horta aad baa
Inaad Arab Bahagar Xajisi ma jiree, Isaaq waa sideed reer kowdhi. Garxajisi Arabna waa siman yihiin.
Isaaq sideed maaha inaad War sideed maaha dee reesha Isaaq inaad waa shan.
Ma Sagaal baad ka dhigteen?
Maya, waa shan, waa shan. Adigu ma shan Adigu ma shan, bal sug, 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 hadda weerarow, adigu shan ka badan miyaad garanaysaa?
Dhulbahantow dee. War Isaaq waa sideed reer wey.
Sideed inaad sheegso dee maaha sideed.
Inaad Waa afar isku bahaya, afar isku bahee.
Anigu waa kugu dhaaran karaa inuu sideed.
Ma aha.
Shantan anigu garan maayo.
Waryaa Ilaahay yaqaan, ma aha. Anigu shan baan u aqaana, anagu shan baan u naqaana. Waa kuu istirinayaa. Afarta bahamagaadlo waan aqaanaa anagu, saa waan u garan. Ayuubka, Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaqa, Arabka iyo nimanka Garxajka waan u aqaana. Afarta ilmo bahamagaadlo waan garanaynaa. Afar kale adigu ma taqaani. Anugu hal reer baa isugu nimankaas yihiin. Habar Jeclo waxaan ahayn miyaad maqashaa weligaa? Cimraan miyaad maqashay sheeganaya? Afarta sideedaad sheegaysa maxay? Iyo Sambuur iyo reero sheeganaya ma aragta adu? Qof sheeganaya ma aragta? Habar Jecloon bay wada sheegtaan. Qaacidada fahan, waanu bedelay. Shan baan u naqaanaa anagu reer.
Inaadeer, waa si wanaagsane.
Waa intaa.
Waa si wanaagsane. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Shan ka badan inaadeer anagu ma naqaani. Ha, weligaa adigu Cimraan ma aragta qof sheeganaya? Bili aadan Cimraan kuu sheeganaya ma aragta nafla ah?
Anigaa arkay inaadere. Kabla luxo horta waa imise iyaga laftirkoodu? Ma afarba, ma shanba, ma saddexba, ma halba, Cabdikariino?
Kablalax waa la garanayaa, kablalax waa la garanayaa.
Waa imise reer? Waa imise reer?
Ogaadeen baan anigu dee, Ogaadeen baa ugu weyn.
Okay, waa Ogaadeen Absame, Jidwaaq Absame, Baalcad Absame, qolo kalaa iyaguna jira. Markaa baalcadaas maba aragnay wax baalcada meelaha miyaad ku aragtay? Wax baalcad sheeganaya Weligaa miyaad aragtay?
Dowlad deegaankay degan yihiin. Baalcad iyo koonfurta Soomaaliya inay degan yihiin baan jeclay iyo dowlad deegaanka.
Annag Iyo Weyteen Absame, haa, Weyteen Absame.
Laakiin way jiraan.
War annagu haddaba anaa deegaanka degan, weligayna ma arag wax Weyteen sheeganaya iyo wax weeye baalcad Absame sheeganaya.
Way jiraan. Dee isku deeg Arabow, Arabow, halkaad degan tahay nimankan ma degaan dee inaadeer, way jiraan.
Inaadeer Cabdikariinow, Cabdikariinow, mid baa jirta horta. Isaaq waa sideed. Inantaa aan u jawaabayna adeertay boorada.
Ma aha sideed inaadeer, wareedhay dhegayso wiilkaaga Arab weerarow, weerarow. Sideed annagu uma naqaane, afar baan u naqaanaa. Inaadeer maalintaa sideed ka soo dhigtaan noo imaado, noo sheega annagu.
Haye, haye, inaadeer,
Maalin eeg, Habar Awal markay ii timaado iima sheegato Bahamagaadlo, Habar Awal bay ii sheegtaan. Garxajisna markuu ii yimaado weliba xitaa Garxajis iima sheegtaane, Habar Yoonis bay hadday doona ii sheegtaan. Sideedda aad igula soo ordisa Habar Jeclo meel annagu u dhaafi mayno. Miyaad u dhaafisa adigu? Halkaa qofka soo qabsa Habar Jeclo sheegtaay. Haddaad tirahdina waa kula dagaalamayaan dir.
Sheegtaan.
War waa si wanaagsane.
Way sheegtaan.
Odhanaysa inaadagoo sugde
Na waalinayna sideed annagu ma naqaana, shan baan u naqaanaa.
Kuu jawaabaa boqoradda, hadalkaaga waad iska sii wadan.
Waad ii jawaabaysaa inaadeer, laakiin eeg, Habar Jeclo kulli wada Habar Jeclay sheegtaan. Hadday yihiin Cimraan, hadday yihiin Maxamed Abakor, hadday yihiin balaayo, kulli waa wada Habar Jeclow.
Sambuur,
Haddaba waa runtiisa dee, hala yaabin. Afar kurtimo
Inaad wallahi anagu harti baanu nahay, macnaha ma been baan kuu sheega? Anigu sideed ma aqaanin.
Miya Cabdi
Haddaan damco inaan weydiiyana wayba diidaanba, wayba ka digi maayaan.
Maya Cabdi Kariim, afar kurtun weeyaan.
Kuma dhahayo Sambuur baan ahay.
Eeg Cabdi Kariin, afar kurtun oo isa saaran oo Habar Jecle sheegta weeyaan. Aniga laftigaygan baa ku wareeray sideedda reer Sheekh Isxaaq. Sababtaan ugu wareeray waxay tahay afartan kurtina xabashiyadu dhashay dee meel baa gacanta la isugu saaro, ma kala degaan. Markaa waa isku Habar Jeclo uun. Annaga iyadoo hooyada dhashay Arab iyo Garxajis iyo maxaan idhahdaye, Arab iyo Garxajis iyo Awal iyo Ayuub hooyaa wada dhashay, haddana isba banaankaanu kala mara.
Waa shan uun de markaa.
Afar iyaga kuwii hooyadu wada dhashay isku magac bay sheegtaan.
Haa, Cabdikariim baa la yidhahdaa, walaalahay Maxamed iyo Sharmaaka iyo Jaamac baa la yidhahdaa, ilma Axmed waana la yidhahdaa, laakiin nin walba magac buu leeyahay ilmaada rayaal. Sida Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq baa iyagana Ibraahim Sheekh Isxaaq iyo loo dhahay, maxay u sheegan waaye? Taa hanagula yaabin, in harte baanu nahay anagu, ma nihin dee reer Sheekh Isxaaq. Maxaa nagula yaabaysaa? Nimankani shan weeye, shan baa tihiina, aamina. Haddii kalena kala saarsaara reerkan, saa sameeya. Waa gar baanu idin u leenahay. War waxaan siinayaa ninka Arabkaan siinaya. Weligay Arab ma arag bahamagaada ii sheeganaya. Arabka weligay ma arag qof Arab oo intuu halkaas soo qabtay bahamagaadla ili baan ah, ma jirto.
Maya inaad waa si wanaagsan. War Cabdikariino, aad baan kuu salaamayaa.
Kool baan siinaya. War maya, ii gala, ii gala. Marka kool baan siinayaa. Aamina intaa, aamina ilma adeerayaal. Dee qurxay ninkaasaan siinaya Arabka ee balso gabadhay inaadeer. Adigu maxaad ahayd inaadeer? Wiilka Arabka
Waa Ilhaan weeyaan. Khadka iga go'ay.
War bal Ilhaan, bisinka, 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 Ilhaan inaadeer maxaa ku helay?
Magacii baa iga bedelmay markaan Afrika tegey.
War bal hala falow gareeyo. War inaadeer de Ilhaanay waa maxay? Oo Ilhaan maxaad ugu soo qoran weyday? Maxaasi ah?
Waan kari waayey. Meeshani waxaa la yidhahdaa Somaliland, internetka waxaa noo qiyaasa Ismaaciil Cumar. Waan kari waayey.
Walaan ku falow gareeyo inaadeer, wal inaadeer aan ku falow gareeyo Ilhaan ba. War falow gareeyo waa Ilhaantii.
Weliba soo qabatay.
Dee kuma garanayo, maxaan kuu soo qabtaa inaadeer? Maad soo qabtay Ilhaanay? War waa gabadhii Ciisaha hayada. Bal falow gareeya intiina meesha joogta ilmaade reer. Dabka saara, dabka saara gabadha.
Salaamu calaykum. Cabdikariimo, waan ni salaamayaa.
Soo dhowow, xaggeed qabatay? Jabuuti miyaad joogtaa mise meel kale aad aaday?
Saylac, Saylac.
Waaye, bal noo waran inaad war waa qoftii ma akoonkii baa kaa xidhmo, akoon cusub miyaa? Bisinka.
Waa akoon cusub.
Waa halis.
Adeerow, dhegeysta, magaalo Dir inta ay dhashay annagaa dhalay. Horta magaalo ma taqaaniin, ma taqaaniin?
May, ha, magaalo waan afarta reeshes, ha, waan garanaynaa, ha.
Magaado iyo Doobire waa walaalo, moogtahay?
Waaye, ha.
Doobire Dir waxay dhashay Daarood. Magaalo Dir Rasha Qisaaq suradaday dhashay. Bah magaado afartaasay dhashay. Afartan kale isdul saaran xabashyadaa dhashay aynataasi sheegaysa. Marka annaga afartan kale annaga nooma qorno, taariikhdeeda kuma jirta. Annaga afartan baa noo qoran. Ka halkan qabiila markaad leedahay waa hal qabiil oo Habar Jeclaa. Anna sidaa aad adigu aad u sheegtay ma annagana shantaan baa noo qoran, moogtahay?
Dee shan un baan inagu u naqaanaa inaad idhaa toddoba sideed uma naqaano.
Ciise Haddaan nahay annagu, haddaan Ciise nahay, lix baan nahay. Lixdayadii baa sii badatay, 24 baan noqonay. Ilma Harti annagaa dhalay saddexda u waaweyn. Halkee buu ka keenay Maxamed Harti boqortooyada? Waa xagga iyaguu ka keenay. Maxamed Harti wuxuu ku dhashay Zaylac. Maxamed Harti baa la yidhaahdaa, Zaylac buu ku dhashay. Boqortooyadii Ifad baan siinay, annaguna ugaaskii baan qaadanay. Haddii kale Harti maaha curadka Daarood. Curadka Daarood waa Sade. Haddii boqortooyo la heli lahaa, waxaa heli lahaa Mareexaan. Laakiin muxuu ku helay Maxamed Harti? Gabadhayadii baa dhashay, eedadayaa dhashay, Faadumo Ceel ayaa dhashay. Magaalada Ceelayuu awowgey ku aasan yahay. Waanoo imika ku idhaahda bud baan soo qaadanaya, magaaladii Ceel ayaan imanaya, ana iskale oo awowgey baa ku aasan. Ma dhici karta dee siduu ani awow iigu yahay iyo ilma Majeerteeniyana awow ugu yahay. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, nabadii waa la dhex galay, taasaanan kuu sheegayey. Arab iyo Ogaadeen xeer Ciise yaa loo soo dhaadhicinayaa, magaalada Diridha baa layskugu keenayaa, gacmaha laysku saarayaa. Xeerkayagu waad ogtahay inuu international noqday, ay 195 dowladood aan ka dhaadhicinay.
Ha, waa fiicantihiin, aad baad u fiicantihiin, ha.
Lixna 70 sannadood, 70 sano, 70 sannadood baa
Maxay qofkaaga hadlaya?
Iskaga celin weydeen.
Yaa?
Canfarta.
Canfarta maxay isaga celin weydeen?
Haddii sharcigiina
Cafar markaad ka hadlaysid, Cafar ma
Inaad muurka gal canfartaada.
Canfar dhulkii waa laga soo celiyey, qof aan waxba ogeyn baa tahe.
May, sug sug, waan u sheegayaa. Cafar
Muurka galinaad maxay ahayn dumarkan horta meesha iska soo qabsado oo wax nala gala waxaanan meesha oolin.
May, waxaad doonaysaa inay brunch garayso, waan u sheegaya, dhegeyso. Horta Cafar markaad ka hadlaysid, Cafar waxa weeyaan asaxa waa Nebi Maxamed asxaabihii bay ka wen yihiin. 1200 bay sandaradaayeen. Anigoo qabiil yara oo Soomaaliya iyo qowmiyaddii Cafartii birta kala degay. Ani markaad Cafar ii sheegaysid, Cafar
Ha, canfarta iyo inagu wareerin, hadalkuun bay kaa leexinaysaa. Bal waxaad iiga warantaa shirkii ninkii Xirsi ahaa Jabuuti buu joogaa, halkaa warbixin ma naga siinaysaa, Ilhaanay, caawo?
Horta horta dadka reer Somaliland way waalan yihiin.
Amaa nooga sheegtay
Xirsi dowladda uma shaqeeyo, kow.
Waaye.
Kursi ma haysta, laba. Waa nin xora, saddex. Markuu Muuse uu sii cararayey, uu hablaha iyaga bixinayey oo aroosyadeeda ka niikinayey, waxba lagama sheegin. Maxaa Xirsi lagu haystaa? Xirsi ma madaxweynaha? Waa maya. Cabdiraxmaan baa madaxweynaha. Xirsi ma wasiir baa? Waa maya. Maxaa lagu haystaa? Waa maseer.
Halkaa ii jooji bes, haddaba halkaa ii jooji. Marka haddaad tiri waxba waay, arrimaha kale ku soco. Bal shirkan heshiiskan see u aragta? Mar waxaan moodaya halkaa inaad warbixin naga siinaysid. Mar haddaad halkaa taagan tahay.
Heshiiska waa la heshiisiinayaa, xeer Ciisaa loo soo dhaadhicinayaa, Arab iyo Ogaadeen. Waa laba
Muxuu qorayaa xeer Ciise? Muxuu qorayaa xeer Ciise? Muxuu qorayaa? Sharcigu qoraya maxay tahay?
Buugga qaado, xeer Ciise 195 dowladood baa UNESCO baa asaxday.
Ha, macnaha xeerka nabadgelyada miyuu ansixin? Muxuu sheegaya? Ma xeer dadka in la walaaleeyo muxuu sheegaya?
Magtii buu u kala qaadayaa, ciddii gardarayd buu yuu ku furayaa.
Xeer Ciisaan qorayaa, xeer Ciise.
Xeer Ciise qor.
Waay, intee qodob wey?
Waad akhrisani, waad buug badan baan ka qornay.
BD halkan aanba ka helayaa isu.
4 sannadood baan kasoo shaqeeyay.
Isagoo PDF aan helayaa isu. Xeer Ciise waaye, bal aan akhriya maxaa ku jira qodobada xeer Ciise.
Somaliland Somaliland 34 sannadood bay aqoonsi raadinaysaa.
Soco inaadeer, waaye.
Anoo 4 sannadood baan xeerkaygii anoo Ciise waraaba ah ayaan kasoo dhaadhiciyay adduunka. Iminkana waxaa soo socda